Iminka aynu eegno magaalada Cologne ee gobolka Nordrhein-Westfalen, magaaladaasi oo kamid ah magaalooyinka ugu dadka badan la dalka Jarmalka, islamarkaasina milestone cusub xidhay oo gaadhay 1 milyan populationkeeda ama bulshada ku dhaqani, ayaa gebi ahaanba joojisay bixinta dhalashooyinka dalka Jarmalka iyo ballamaha cusub ee dadka dalbanaya dhalashada dalka Jarmalka. Saa idiin sheegay, magaalada 1 milyan oo qof ayay gaadhay, laakiin dadka dhalashada xaraystay ee hadda jawaab sugayaasha ah ee magaalada Cologne ayaa waxa ay tira ahaan gaadheen ilaa 8000 oo qof. Dhibtu waxayse ka taagan tahay dadka shaqaalaha ee arrintani qaban lahaa ayaa tiradoodu aada u yar tahay. Keliya ta Cologne maaha, guud ahaan dalka Jarmalka arrintaa shaqaala yaraanta dhanka xafiisyada dowladdu aada ayay uga jirtaa. Sidoo kale waxaa arrinta xoogga sii saaraya oo sii cuslayn karaya maalmaha soo socda sharciga cusub ee dhalashada fududeynaya, oo dadka 8000 ee qof ee hadda jawaab sugayaasha ah waa dad 8 sano sugayay inay halkan soo gaadhaan, laakiin dad 5 sano iyo 3 sano